أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, in ay wada caafimaad qabtaan arjina. Haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hor nool joogi jirtay, haddii kale muuqaalka like noo saar, videogana asxaabtaada noogu share garee. Wixii raayigaaga qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad mahadsantihiin idin leeyahay. Sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan la ducooyinka dhiirgelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafiyo idin jecel. Walaalii hore la joogi jira, idinkan waxaa idin leeyahay guriga gurigiina waa ismartiyeenina. Muuqaalka like saara, madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Dembigiina iyo kii waalidkiina Allah subxaana watacaala ha dhaafo, jannadii jisadiina jannatul firdaws Allah ka dhiga, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin jimcahaasaan jeclaa muuqaalka inuu soo galo. Aan badina ku salinta nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofka adduunka ugu baqiilsan waxay tahay qofka saliga nabiga oo maqla haddana aanu ku salinin. Marka saliga nabiga ha baqiilin, ku sali nabiga. Maalin jimcaha waaye, ducada aan badino. Qof walbo muraadlan muraadkiisa Allah siiyo, qof walbo dhibaystan dhibta Allah ka dulqaado. Dhammaanteena inta dhimatayna Allah u naxariisto, annagana Ilaah noo wada naxariisto. Haddaan noolnahay, haddaan dhimanaba, naxariista Ilaahay waa u baahanaa mar walba. Walaalahay qaaliga, maanta qisadaa idin wado waa qisa aad iyo aad horta u xanuun badan. Waxaan rajeynayaa in markaas falcelin badan aad kasoo bixsan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Qisadan horta waa qiso dhacday oo dhab ah waay, waxayna ka dhacday wadankeenii Soomaaliya ayay ka dhacday qisadan. Waxaa jirtay hooyo ayadoo caruur yaryar haysato, odaygeedii uu ka dhintay. Marka gabar ayaa curd u ahayd hooyadaas, inta kale wiilal ayay ahaayeen. Aad iyo aad ayna uga yaryaraayeen. Gabadha 5 jiray ahayd markii uu dhimanayay aabaheed. Hooyadii markii asaagii uu ka degay kadib, muddo badanna ma kasoo wareeganin, nin ayay guursatay, ayada oo markaas isleh ilmihii ha kula koriyo, noqo qof maanta garabkaaga ka muuqdo, dhib walba kula qaybsanayo darteed ayay u guursatay. Balse waxaa dhacday adeerkii ay guursatay hooyadii sida ay ka rabtay ma uusan ku noqonin. Waqti dambe kadib wuxuu noqday qof asaga tiisa kaliya ka fikiraayo oo aan wax caruura ka fikiraynin, jaad cunaayo, sigaarka cabaayo. Wuxuu soo shaqeeyana marka ugu horeysa wuxuu kasoo gataa jaadkiisa iyo sigaarkiisa. Wixii soo hero, ilaahow mee noqoto 1000 shilin Soomaaliya, kaasuu siinayay maamadii ilmaha haysatay. Maamadana ilmo yar oo agoon ah ayay haysatay, sidoo kale ninkan ilmo kale ayay u dhashay. Marka danta waxay ku kaliftay inay shaqo u raadiso si markaas ilmaheedii ay u korsato oo ninkan aysan isugu deynin, ayna ugu sabarto dhib walbo oo ninkan xaggiisa uga imaanaya ilmaha yaryarka ah dartood. Waxaa dhacday marka maalintii inay maamadan baxayso, ay guryaha daris kasoo shaqeynayso, haddii muraad la leeyahay muraadka markaas ay cuntooyinka soo karinayso, alaabta soo dhaqdhaqayso. Marka dhibtaas iyo rafaadkaas ayay kusoo korsanaysay caruurteedii. Gabadhi yareed waxay gaartay 16 sano ayay gaartay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in maamadii laga wacay meel markaas amuur laga lahaa. Waxaa la maanta noo imaaw, waxaan rabnaa inaa noo sameyso amuurtii wixii lagu gal lahaa, cuntada aa noo kariso, ilmahaagana mid ka mid ah ama kuwo ka mid ah soo dirso, si markaas raashiin ay ugu geeyaan inta kale ee guriga joogto ee familka caruurta ay kugu geeyaan cuntada maalinkaas. Adigana waxaa rabnaa inaa maxay hayto dadka noo imaanayo cunto noogu kariso, naga kala tootooso, alaabta naga dhaqda, adiga habeenkii un gurigaada a u hooyatid. Waxaa gacanta ku qaadan lahayd iyo waxaa jeebka ku qaadan lahayd maa lagu siinaa. Marka habeenkii waxay u sheegtay familkii, waxay dhahday ani berito guriga, waxay dhahday, aliseydii ayaan ka baxayay tiri. Inkastoo la dhaha habeenkii soo hooya, haddana waxaan dhahay habeenkii ma hooyin karo sababo jira awgeed. Subax salaadiyaa guriga ka baxaa, ilmihii idinkaa isaga keen dhex tagay tiri, gabadheeda weyn ee 16 jirka iyo odaygii xumaa ee markaas reerka uu ahaa odayga. Islaantii subaxii hore ayay baxday, gabadhii ilmihii ayay u dirtay dugsiga Qur-aanka. Subax hore way aadeen, way soo noqdeen. Fardambihii mid kamid ahay dirtay si markaas qada looga soo qaado meeshii ay hooyadood ku maqneed. Qadada ayaa loo keenay, ilmihii qadada siisiisay, kadibna dugsigii ayaa la aaday oo fardambihii waa laga noqday. Waxaa loo noqday xilligii markaas.
Galabka ilaan dugsiga waa subax iyo fardambe iyo galabka, sasa saddexdaas waqtiyaa loogu kala noqdaa. Marka waxaa dhacday adeerkii dhalay ilmihii dambe ee hooyada qabay maalinkaas isla markii ciyo ayuu yimid. Wuxuuna u imaaday gabadhii asaga oo u wado sambuus iyo bur iyo waxyaabahaas iyo leleefo iyo waxyaabahaas u keenay. Wuxuu dhahay, "Adaa kugu talagalay, cun," ayuu dhahay, maadaama maanta aa guriga hooyo aa ka tahay. Caadadiisana may ahayn inuu ilmaha wax u keeno. Gabadhii yareed wixii ayay cuntay. Calaa xaal asxaabee, markay saas u cuntay gabadhii, meeshaas ayaa miir ugu dambeeyey. Qisada aad iyo aad horta u xanuun badan tahay markii meeshaan lasoo gaaro, asxaabee. Gabadhii meesha ayaa miir ugu dambeeyey. Ilmihiina kulli guriga way ka wada maqan yihiin oo waxay jiraan iskuulkii, waxaan rabaa dugsi qur-aankii ayay jiraan. Hooyadina waxay jirtaa meeshii muraadka laga lahaa. Gabadhii waxaa dhacday in adeerkii wax uu rabo uu ka samaysta gabadhii. Markii uu hooshiisii ka qabsaday kadib, wuxuu sameeyey, ilan waa la maqan yahay guriga, dad ma joogto, ma joogo, albaabkii ayuu qarfeed ka dhigay. Gabadhii markay soo naaxday, waxay dareentay in gabadhan wax laga samaystay. Way soo kacday, way qeylisay, way soo orday, qolka hooyadeed ayay soo gashay, adeerkeed ayay ugu timid. Waxayna dhahday, "Adeer, maxaa igu dhacay saan haddii la albaabkaa furnaa?" Markaasa wuxuu yiri, "Tuug inuu soo galaa u maleynaa, adigana markaas dhibaatadan uu ku geystay tuug." Bal fiiriya, gabadhii wuu ka caqli badiyey. Inuu tuuga arrintaas ku geystaa laga yaabaa, ee arrintan hadda hooyada haddaa u sheegtid kow ayay kaa siinaysaa, ee ha sheegin, ayuu dhahay. Gabadhii waa gabar yar, way qarsatay dhibkeedii. Markii ay saas u qarsatay, maamadii habeenkii way soo hooyatay, caadii noloshii caadiga, ilmaha waa la kala seeseexday. Marka waxaa dhacday in markaan uu maalin walbo markay hooyada maqan tahay, maalinkuu gabadha u baahda inuu guriga ciyo imaado, uu wax ugu daro cuntada ama cabitaan, wix banaanka uga keeno. Gabadhi waxaa dhacday markaan inuu uur kusoo baxo. Wayna u dareentay in arrintan uu ka dambeeyo adeerkeed. Uur ayaana kusoo baxay. Adeerkeed ayay u sheegtay, waxay dhahday, "Aniga arrintan adiga ayaan kaaga shakisanaa, adeer, maxaa yeele maalinkii tuug ayaa soo gala i dhahday, laakiinse maalmo kale oo ani adiga guriga aa joognay oo dhibaatooyinkan igu dhaceen ayaa jirtaa." Wuxuu dareemay inay gabadhi ka shakisay. Wuxuu dhahay, "Haddii aad sheegtid hooyada ma ku aaminayso, kow ayayna kaa siinaysaa, ee afkaaga xir," ayuu dhahay. Gabadhi marka waxaa dhacday, maadaama maamada ay maalinkii oo dhan ka maqantahay guriga, wax ma dareemaysa, habeenka ayadoo daalina imaanaysa oo iska seexanaysaa. Adiga waxay dareentay maamadii waqti kadib in gabadhii ay isbedelo ku imaadeen, ay uur leedahay. Gabadhii waa la garaacay, hooyadii way garaacday, way tuntay, adiga meel walba way jibisay gabadha. Waxay dhahday, "Wixii ku yeelay ayaan rabaa uurkaan." Gabadhii way cabsatay. Waxay dhahday, "Haddii aad sheegtid hooyada maku aaminayso, adeerka inaad nabaysid ayay u malaynaysaa, maxaa sameysaa?" Marka ugu dambeysa adiga way qarsatay, way qarsatay, way qarsatay. Odaygii ayaa wuxuu dhahay, "Anigaa ka sheegsiinayo, ee iska dhaaf, intaan ka bada gabadha ha dilin." Wuxuu dhahay, "Haddii aa isheegtid hooyadaana ma ku aaminayso, waxayna u malaynaysaa aniga inaa igu nabaysid arrintaas oo meel kale aa ka keentay, kow ayaa lagaa siinaa, wur isheeg." Gabadhii waxay dhahday markaan, naf hal mar ayay go'daa. Odaygiina waa uu shakiyo, wuxuu dhahay, gabadha haddii dilka uu ka bato inay ku sheegtaa laga yaabaaye. Subaxi markuu waaga baryaba soo u baxay guriga, dib dambe ugu soo noqonin. Gabadhiina wax ma sheegin. Markay aragtay inuusan soo noqonin adeerkii oo hooyadeed maalinkii aysan shaqo aadin oo ay yaabantahay gabadhii haddii ay dishiy haddii kale aysan wax sheegayna, waxay dhahday, "Hooyo, runta sheegay," tir, "ceebtan intaysan weynaanin aan iska asturnay, ee runta sheeg." Gabadhi ayaa waxay tiri, "Hooyo, haddii aa kuu sheega ama ay aamini weysaa oo anigaa iga dhigtaa dambiilo, qof dulman ayaan ahay." Maamadii waxay ku dhahday, "Ma dhaceyso, ee sheeg yaa kuu yeelay uurkii." Markaan wuxuuba soo gaaraybo xilli xitaa lacala haddii la dhaho ilmahan amay soo dhacaan ama haddii in qadar Ilaahay ay kusoo dhacaan moogi aan soo dhaceynin ayay gaareen. Waxay dhahday, "Sheeg, intay calooshaada bannaanka soo bixin, ninka kuu yeelay ha lagu guuriyey." Gabadhii waxay dhahday, "Hooy, intaan ka badan wax makaa qari kariyay," tiri, "aniga uurkan waxaa ii yeelay adeerkay." Maamadii gabadhii Dil ayay kusii bilowda oo waxay tiri, qof aa korka ka saartid inta aa weysay ma adeerkaa korka ka saareysaa? Gabar fiicanaa kuu maleynaya, tarbiyadeedii intay kaa martay? Gabadhii ayay dishay. Markaasaa waxay dhahda, hooya, ha idilin, sababtana waa kuu sheegayay tiri. Adiga waa idilaysaa, laakiin sababtana kuu sheegay. Ma xasuustaa maalinkii ugu dambeysay ee muraadka ah cidda usoo sameynaysay? Maalinkaas adeerkay wuxuu ii keenay sambuuskii, wixii uu keenay u sheegtay. Waxay dhahday, markuu ii keenay kadib ayaana miir igu dambeysay. Waxay dhahday, saacada kadib markii aan soo kacayna waxaan arkay, tiri, aniga in maxay ahayto wax laygu sameeyey. Aniga asaga keliya ayaa guriga joognay, albaabkana wuu furnaa. Wuxuuna ii dhahay, tuug ayaa soo galay, haddii aa sheegtidna hooyadaa inay ku dishaan laga yaabaa, iska aamus. Waxay tiri, markaas waa iska aaminay dhahday in arrinta ay run tahay, laakiinse markaa ogaaday in maalmo kaleento ay sidii oo kale igu dhacayaan. Markii ninkan uu usoo baahda gabadha uu cabitaano banaanka uga soo gadaayo, cabitaanadan waa aragteen oo isku dardarka ah ee freshka ah uu soo gadaayo oo ugu soo daraayo wax, yacni mar walbo ama cunto ahaata ama cabitaan ahaato wax ugu soo daraayo. Marka waxay dhahday, asaga ayaa saas yeelay. Markii aa ogaadayna wuxuu dhahay, haddii aa sheegtid hooyada ma ku aaminayso, inaa igu nabaysida arrinta umalaynaysaa, ma ka aqbaleyso, saas darteed ayaanu u aamusnaa. Aniga haddii arrintan aa been u malaynaysa inaa kuu sheegayo. Waxay tiri, xalay wuu soo dhaxay, haddana habeenkii labaadaa la joogaa, ma soo hooyanin. Waa dareemi kartaa hooyo. Marka waxay isku dayday inay raadiso ninkii. Way raadisay, telefoon caadi ka wacday, waa telefoonada caadiga, ma ahayn internet. Nambarkiisa wacday, nambarka ma shaqeynaayo, ma shaqeynaayo. Marka maamadii waxay dhahday, maadaama ninkaana ilmo u dhashay oo caruur ah u dhashay, gabadhaadiina ay uur u leedahay isla ninkaagii, ilmaha caloosheeda ku jirana waqtigii lasoo ridi lahaa way dhaafeen, oo inay wadana isbitaal weyn inay geyso ha laga soo xaaqo ma dhihi karto oo way ceeboobaysaa. Marka waxay isdhahday, maxaa sameynaysaa? Cunugan hadduu dhashto musiibo kugu noqonaa, adiga iyo gabadhaada ilmaha aa wada dhasheen isku aaba inay noqdaan, gabadhana adiga aa dhashay. Waxay tiri, taas waxay dhahday ma madaxeeda wuu ka weynaaday. Qisadan ani waxaa ila soo wadaagay qof ka mid ah familka ee ku dhacday musiibadan. Marka maamadii waxay dhahday, qaar ka mid ah dadkii ma u sheegtaa? Haddana waxay tiri, waxaa laga yaabaa gabadhii in hadalka lagu celceliyo ay bannaanka soo baxdo in ninkaaga gabadha uu uureeyey. Marka waxay tiri, arrintan inaad soo afjartid ayaa ku wanaagsan. Bal maxay samaysay? Waa islaantii. Qisada meesha ay ka xanuunka badan tahaybo waa meeshaan. Maamadii way soo baxday, suuqay soo aaday, waxay soo gaday adiga sun ayay soo gaday. Suntii markii ay soo gaday kadibna gurigay imaaday. Ilmihii habeenkiisay seexisay oo xilli jiifa eed, waa la wada seexiyey. Gabadha cashay siisay, cuntaa la cuncunay. Kadibna suntii ayaa waxay ugu dartay biyo oo cabitaan ah. Ilaan biyaha caadiga haddii lagu daro waxaa laga yaabaa markaas dhadhankii iyo urtii iyo inay gabadha dareento, laakiinse cabitaan ilaan sheegan wuu mac yahay, mana laga dareemayo dhaqso. Way siisay, dhowr mar ayay ugu celcelisay. Kadibna waxay dhahday, seexo, waa caafimaadeysaa, arrintaana xal ayaa laga heli doonaa, adeerkan waa lasoo qaban doonaa, waa la xiri doonaa. Gabadhii adiga way qancisay. Gabadhii marka maskiinta ahayd waxay cabtay wixii ay hooyadeed siisay. Gabadhi marka waxaa dhacday in habeenkii saq dhexe suntii jirkeedii oo dhan uu ku faafo. Kadibna gabadhii ay neefta ku xirxirmayso, ay caburantay. Maamada gabadh way la hurdaysaa oo hal qole isla jiifaan. Way arkaysaa gabadha in gabadhii ay caburmayso, neefta ku xirxirmayso, ay ayadii dhan markaan ay indhaha caddeynayso, ay afka ubarka keentay gabadha. Yacni asxaabaysaa idinkugu sheega, kulley ma aqaano, wallaahi been ma idiin sheegaaye. Qisada adduunka intaa qiso soo gelina waxaa isleeyahay qisadana ugu xanuun badan.
Soomaaliya musiibooyin aad iyo aad u badanaa ka dhacda maalin walbo. Dad famila oo isdilaayo, isdhameynayo, mindiyo isku dilaayo, sun isku dilaayo, xabado isku dilaayo, waa isla familka dhexdiisa ah. Marka musiibadan waxay ka mid tahay musiibooyinka ka dhacay wadankeeni Soomaaliya. Been ma idii sheegaya, indhaheyga ilaa kusoo istaagoosaa, ma fahanteen? Gabadhii calaayi taxaal habeenkiisay u sakaraadaysay, u sakaraadaysay, u sakaraadaysay, sidii ayay ku geeriyootay. Maamadii way iska seexatay. Waaga markuu baryay, oohinta ayaday ahayd qofta ugu horeysay ee bilowday. Way qaylisay, waa laysku soo baxay, dariskii, familkii waa laysku soo baxay. Maxaa ku dhacay gabadhii? Marka waxay dhahday gabadheyda sun ayay cabtay. Marka dadkii waxay isweydiinayaan, maxaa keenay in sunta ay cabto, maxaa keenay? Marka waxaa la arrintan lagama warhayo, laakiinse gabadhi waxaa la ogaaday in ay uur lahayd. Ilaan qofkan waa la dhaqaa, calooshan gabadhi way soo kuusatay, gabar yar ayay ahayd. Markii la ogaaday gabadha inay uur leedahay, waxaa las dhahay marka uurkan ay leedahay darteed ayay isku dishay. Hooyadii ayaa la weydiiyey, arrintan wax maa ka og tahay? Waxay dhahday, ani waa ogaaday dhahday, laakiinse aniga ayada waxaa ku ballansanayn in berito ay ii geyso dadkii uurkan u yeelay, taas ayaa ku ballansanayn. Laakiinse waxaa dhacday tir gabadheeda inay sun cabto. Taasna waxay caddeynaysaa in uurkii lagu inkiray ama ay ka cabsatay dadki inay ii geyso. Taas ayaa sababi kartaa umaleynaa. Markii ay taas dhacday, taxsiidii ay dhammaatay kadib, waxaa la odagaagii intoo ka baxay. Markaasaa waxay tiri, ninkaas walbo nin iska balwad loo ahay, ma aqaana meeloo ka baxay iyo meeloo jiro, wuu iska baxaa umaleynaa. Adiga wuu iska baxaa la dhahay ninka. Waxaa jirta marka muddooyin asaga saasoo kale oo guriga uga maqnaan jiray, tii ayaa loo qaatay. Laakiinse markii gabadhi ay dhimatay kadib, maamadii waxaa ku dhacay in habeen walba gabadheeda ay u imaaneyso, ay kusoo qarweyso, u imaaneyso habeen walbo. Ma ka ag taginaa lalahay gabadhii, hooyadeed ayay u imaaneysay. Markay dadka u sheegteen, waxaa lahay gabadhaada wardi u bixi, qur-aan u aqri, waxaa laga yaabaa in gabadhaada wax ay yacni wax inay towsan tahay, bal u aqriyaa la qulwallaha iyo u niyo waa la u duceey. Way u aqrisay, laakiinse gabadhii ma ka ag tageyso. Markii dambe runta ayay waxay u sheegtay familka. Waxay dhahday, gabadheyda ninkii ayaa saas yeelay, anigana gabadheyda ayaa dilay. Adiga maamadii meeshii ayaa maxay ahayd qof isku dardarsan oo kale ay noqotay, ay xanuunsatay, sariir ay ku aruurtay. Ugu dambeyn waxaa la aday maamadii sidaas ayay iidana ku geeriyootay. Asxaabi, waad dareemi kartay maanta xitaa qaabka usoo jeedinayo qisada. Wallahi waa qiso aniga aad iyo aad ii xanuunjisay, waa aad iyo aad noo xanuun badan. Musiibooyinka horta Soomaaliya ka dhacaya, Ilaah subxaana watacaala waxaan leeyahay meel ha oga yeelo. Waa ibtilo, waaye ibtilana haysato waaye. Hooyo cunugeeda dilayso, cunugteeda dilayso, ilmo yar oo sabi ah waxaa leeyahay hooyadii way dilaysaa. Marka walaalahay qaaliya, qisadan waa qiso dhacday oo dhab eh waaye. Aniga meesha khaasatan ay ka dhacday ma sheegin, laakiinse Soomaaliya ayay ka dhacday. Waxaa laga yaabaa adigaba inaa ka warheysid ama aa maqashay ama aaba taqaano familkii ay ku dhacday. Markaa u duceeno, Ilaahay ha u wada naxariista ayadii gabadheeda, laakiinse xisaabta aakhira ayay u jirtaa. Ninkan waxaa lahay sanado badan oo maqnaa, geeri iyo nolol asaga laguma haayo. Marka walaalahay qaaliga, qisada meeshaasay horta ku eg tahay. Maantana waa Jimco waaye, aan u wada duceyno maamadaas. Ayada oo dhiigga gabadheeda gacanta ku wadata ayay dhimatay. Marka intaa kusoo gabagabeynaa asxaabi qisada anigu qasusa, ma fahanteen? Haddaa muuqaalka hesheen, like-ta iyo saar, videogana asxaabtiina ku share garee. Intaan video mid lamid ah ku kulmi doonaan, wassalaamu calaykum.